Ceerigaabo waxaa wada dega gudaheeda waa Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Warsangeli.
Waa garta.
Warsangeli Ceerigaabo waxay ka yihiin markaasi lambarka saddexaad ayay ka yihiin.
Waa garta.
Ama haddii la israaciyo iyaga iyo Dhulbahanto wixii markaasi deegaan u ah magaalada Ceerigaabo gudaheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaaya halow meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idin leeyahay waali wanaagsan. Maalintu waa Isniin, waana 27-ka May 2024. Waa maalin iyada lafteedu ku xusan maalmaha taariikhda u leh bulsho weynta reer Somaliland, waana maalintii ay xoogaga SNM ay soo galeen magaalada Burco ee ay bilaabeen jabkii ugu horreeyey ee lagu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, ay kagana xoreeyeen rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee xuurtada ku haystay. Waana halka ay ka soo bilaabmatay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, maanta khadka waxaa ku jira muwaadin ka hadlaya arrinta gobolka Sanaag iyo xaaladdeeda. Ayaan jecelahay inaan bal maanta xog rasmi ah ka helo magaalada Ceerigaabo, isagoo ah mid ku sugan isagu gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana ka soo jeeda gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan weydiiyo su-aasha ah, horta maxaa dhacay? Bal mudane, adiga oo codsaday inaan magacaaga la xusin, waxaan jecelahay maadaama aad arrimo amniga ku saabsan darteed u codsatay inaan magacaaga la xusin, waxaan jecelahay bal inaad horta marka ugu horreysa noo sheegto bal waxaa jira Ceerigaabo iminka ka jira.
Gobolka Sanaag waxaa ka jiray 24-kii saacayna dhaafay ama 48-kii saacayna dhaafay markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo mudaharaadyo ay samaynayeen markaasi dadka deegaankaas.
Waa gartay.
Dadka ama bulshada ka soo jeeda deegaankan, gaar ahaana beesha Warsangeli, waxa ay markaasi ka sameeyeen dhallinyaro ka tirsani ay ka sameeyeen rabshado magaalada Ceerigaabo gudaheeda.
Waa gartay. Waan gartay.
Iyaga oo markaa doonaya, sida ay sheegeen, in ay u sameeyaan dabaaldeg ama xus ay u sameeyaan calan inagu cusub inta badan ama aynaan hore u arag, oo ay ugu magac dareen ama ay ku magacaabeen inuu yahay calanka maamul ay iyagu ku magacowdeen maamulka Maakhir State.
Waa gartay.
Haddaba magaaladan Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Waa gartay.
Waana Somaliland. Waxa weeyaan mid ka mid ah saddexdii gobol ee Soomaaliya ugu weynaa, ugu baaxadda weynaa, mid ka mida weeyaan gobolka Sanaag. Intiina aan aqoonta dalka ama dhulka juquraafiga aqoonta badan u lahayn.
Waa gartay. Intaa waa fahnay. Bal waxaad nooga wartaa magaalada Ceerigaabo horta sidee loo degaa? Jamhuuriyadda Somaliland muddo badan bay ka talinaysay, Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay. Ma cid awood ku lahoo wax kale la iman karta ayaa jirta? Ceerigaabo sidee ayaa loo degaa? Bal iyadana adigoo mahadsan xogteeda na sii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceerigaabo waxaa wada dega gudaheeda waa Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Warsangeli.
Waa gartay.
Warsangeli Ceerigaabo waxay ka yihiin markaasi lambarka saddexaad ayay ka yihiin.
Waa gartay.
Ama haddii la israaciyo iyaga iyo Dhulbahanto wixii markaasi deegaan u ah magaalada Ceerigaabo gudaheeda, lambarka saddexaad ayay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Harti wixii degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda dega ay ka noqonayaan.
Waa gartay.
Haddii magaalada Ceerigaabo laysku dilo oo sidii qulqulatooyinku ay uga dhaceen iyo dagaaladu ay uga dhaceen Laascaanood oo kale ay uga dhacaan, waxaa iman doonta markaas Warsangeli in ay khasaariyaan ama dibadda looga saaro magaalada Ceerigaabo, sidii dhacday 1992-kii.
Waa gartay.
4 sano ayay xilligaasi ka maqnaayeen Warsangeli, magaalada ay ka maqnaayeen.
Waa gartay.
Markii dambena nabadayntii iyo soo celintoodii iyo deegaanka in dib loo dejiyo waxaa iska lahayd oo weliba casuumaddaa fidisay beesha Habar Yunis.
Waa gartay.
Oo nabadda iyadoo qadintay, dadka isku soo celisay, iyadoo ay Ceerigaabo kala badh markaasi guryuhu ay xulan yihiin oo lagu kala guuray.
Waa gartay.
Haddaba qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa, gobolkiisa iyo degmadiisa ku nool, miyaanay u dan ahayn in ay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, wada ganacsadaan, wax wada qabsadaan, waxa ka dhexeeya qaybsadaan, waxa ay wada leeyihiin ay ku heshiiyaan?
Xaqiiq. Waa sidaa.
Dhacdada ka dhacday markaasi Baran maanta iyo caawa ka dhacday waxay muujinaysaa duulaan toosa oo uu Siciid Cabdulaahi Deni uu beeshaasi horta ku beegsaday.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaynu daawananay muuqaalka oo baabuurta boolisku maxaabiistu markay buuxiso dhallinyarada lagu gurayo basas iyo markaasi baabuurta tagsiyada ah ee shacabku ay leeyihiin oo ay wataan boolisku, iyadoo dhallinyarada lagu gurayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaynu arkaynay dhallinyarada oo magaalada dibadda looga saaray oo meel bannaan oo baadiye ah markaasi calamaantii iyo waxa weeyaan calamaantooda kula dabaaldegaya.
Waa gartay.
Soomaaliya way isdishay 40 sano, 30 sano, 35 sano, 40 sano ayaa la dagaalamayey. Horta reer reerka adkaan karaa ma jiro.
Xaqiiq.
Reerka ugu yar haddii uu maanta weeraro reerka ugu xooga weyn, hadduu weeraro, meel baa lagu soo wada dhacaya.
Xaqiiq. Waa tahay mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adigoo xusay in magaalada Ceerigaabo nabadgelyo lagu wada joogo, beelaha wada degana ay iyagu iskood nabadda u samaysteen, heshiisyana ay ku wada galeen. Sida aad xustayna aad tidhi beesha Warsangeli muddo 4 sannadood ayay magaalada ka maqnayd, waxayna ku soo gashay markii dambe heshiiska ay iyo gogosha ay fidisay beelweynta Habar Yoonis, iyadoo oo ogolaatay in dib magaaladii loo wada dego, nabadna lagu wada joogo. Maadaama ay sidaa tahay, yaa wada iminka oo abuuraya xasilooni darradan iyo dhibaatadan la doonaya in dadkii reer Ceerigaabo ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland wada harsanayey ee nabadgelyada iyo xasiloonida ku joogay dalkooda iyo Jamhuuriyadda Somalilandna daacadda u wadahaa, yaa raba iminka inay dhibaato iyo xasilooni ka dhex abuuraan?
Halkan maxaa ku jira Ceerigaabo? Ceerigaabo sidaynu ognahay waxaa ka talisa Somaliland.
Xaqiiq.
Waana gobol ka mida gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland.
Waa run.
Xiisaddan yaa abuuray? Yaa markaasi ka dambeeya, iyada oo uu markaa maamul uu ka taliyo magaalada Ceerigaabo in calan kale oo cusub markaasi lala dhex maro, lana yidhaahdo waa lagu dabaaldegayaa? Sidaynu wada ogeyn, gobolka Sool dagaallo ayaa ka dhacay dilooyinkiina dhaafay ama sanadkiina dhaafay. Dagaalladaasi muddada socday waxay markii dambe ay u biyo shubteen markaas Somaliland inay dib uga gurato magaalada Laascaanood oo ay talis ka dhigato ama taliskeedii guud ay ku noqoto ee markii hore uu ahaan jiray magaalada Og.
Waa garta.
Haddaba sidii warbixinihii hore halkan ka baxay aad kula socoteenba, Somaliland waxay diyaargarow ugu jirtay muddooyinkanba sidii ay gacanteeda ay ugu soo noqon lahayd magaalada Laascaanood.
Waa garta.
Sida ay ballantu ahayd amaba la filayeyna, 18-kii May wixii ka dambeeyey ciidamada ayaa ku guurayey gobolka Sool ama lagu daadgureynayey si markaasi ay halkaasi howlgallo uga dhacaan.
Waa garta.
Sida la wada fahansan yahay, rabshadaha xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan rabshado markaasi la xidhiidha rabshadihii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa garta.
Rabshadahaasi waa kuwo laga soo rarayo markaasi magaalada Laascaanood loona soo rarayo.
magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waa gartay.
Arrintan ayaa waxaa lagu macnayn karaa kooxahan la wareegay magaalada Laascaanood inay iskaga khafiifinayaan markaas cududda iyo awoodda dul fadhida iminka ee markaa ay isku hor fadhiyaan inta u dhaxaysa Laascaanood iyo magaalada Oog. Haddaba sida ay maamulka gobolku sheegeen xalay, booliska iyo milatariga iyo markaasi maamulka Somaliland u qaabilsan gobolkaasi ay sheegeen, dhallinyaradan oo aan tiro badnayn waa la xakameeyey, waxaana ka qayb qaatay markaasi odayaashoodu inay dejiyaan ama ay la hadlaan, qaarkoodna booliska ayaaba kala eryeyba.
Waa tahay, waa gartay. Aan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in xasilooni lagu soo dabaalay magaalada Ceerigaabo, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya iyo odayaasha ay ka soo jeedaan dhallinyaradan beesha Warsangeli ee rabshada loo adeegsaday in ay ka heshiiyeen arrinta oo salka dhulka u dhigeen, xasiloonidii magaalada Ceerigaabana iminka gacanta dib loogu soo celiyey, wax rabshadaha ka jira iyo wax calanahoo ka baxsan ka Jamhuuriyadda Somaliland oo lala dhex marayaana aanu jirin. Intaa waa fahnay. Waxa aad taabatay in xagga Baran ay wax ka jireen, bal arrintaa Baran iyo xogteedana noo raaci, mudane.
Waxaa loo ballansanaa oo beesha Warsangeli ay u ballansanayd markaas in bandhigga calanka ay u samaynayaan bandhiggii ugu weynaa ay ka dhigi doonaan magaaladooda ama degmada iyagu ay gaarka u leeyihiin ee magaalada Baran.
Waa gartay.
Haddaba Baran maxaa ka dhacay saaka? Sidee bay wax uga dhaceen? Toddobaadkan oo dhan beesha Warsangeli ayaa diyaargarow ugu jirtay inay halkaasi ka samaystaan markaa xaflado waaweyn ay u samaystaan calankaas, inuu Siciid Cabdulaahi Deni isaguna ku soo raray magaalada Baran, uu ciidan u soo diray.
Waa gartay.
Weliba uu hogaaminayo Muumin Cabdi Shire, ninka la yidhaahdo ee taliyaha booliska ee Siciid Deni ama maamulka Puntland.
Waa gartay.
Haddaba dhallinyaradaas iyaga ah ee calankaa saaka damcay markaasi u dabaaldegayey ama xafladaha u qabanayay iyo isu soo baxa u qabanayay ayay ciidankii Puntland waxay u geysteen dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig intaba.
Waa gartay.
Waxayna ka dhacday hoteel ka mid a hoteelada magaalada Baran gudaheeda oo ay markaasi ku dhiganayeen dadkaasi xaflad ay ku dhiganayeen.
Waa gartay, waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga Baran iyo wixii ka dhacayna sida aad xogta nooga siisay. Daawadayaal, waxa aad dhegaysanayseen mudane ama muwaadin reer Somaliland ah ka soo jeeda magaalada Baran oo xogtaa inaga siinayey bal waxa ka jira guud ahaan gobolka Sanaag oo rabshado laga soo xaawilay meelo kale ay ka socdeen. Waxaa xusid mudan, sida uu mudanahan inoo sheegay, ugu dambayn magaalada Baran, Ceerigaabo, horta dhallinyaradii rabshada ka samaysay ee lasoo adeegsaday ee calanka Khaatumo, maxaa la calanka nimanka la yidhaahdo Maakhir wadwaday, in ciidamada boolisku ay si nabadgelya u kala direen, waalidiintoodii iyo eheladoodiina ay la kaashadeen, sidaa dhallinyaradii oo muwaadiniin reer Somaliland oo dhibaatadii ay wadeen laga wacyigeliyey aayaroo dhaltay ay guryahoodii ku noqdeen. Waxa uu inoo sheegay xagga Baran inay arrintii ula guureen oo ay is yidhahdeen xagganaa ku badan tihiin, Somalilandna aanay iminka joogin oo maamul Puntland uu faraha kula jiro. Halkii ay arrinkii la tageen, waxa uu inoo sheegay in la xasuuqay, in la xidhxidhay, in calaamadii laga gubay, in dhibaato iyo rafaad oo dhan loo dhameeyey oo gawaadhi yareer iyo basas laga buuxiyey, wax arxana iyo wax damqasho atoonna aan loo samayn. Halka ay Somaliland iyadu mar walba bulshadeeda iyo dadkeeda u damqato, arrin kasta oo noocan oo kale ana ay ku xalliso si deganaansho ah oo ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo ummaddeeda ugu turayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane. Waana kaa xogtaa runtii wanaagsan ee aad gobolka Sanaag naga siisana, mid imika xilligan xilligeedii taagan oo loo baahnaa weeye. Inta aanu imika xogta ku hayno iyo sida wax u jiraan, daawadayaal, gobolka Sanaag xaaladeedii waa degan tahay.
Magaalada Ceerigaabo si rasmi ah ayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska ee amnigu ay gacanta ugu hayaan. Cid ka dambe oo rabshad iyo xasilooni darro inay ka abuurto isku dayi doontaana ma jirto. Mar walbana waa markii saddexaad ee iminka la isku dayo xasilooni darrada ay kooxaha nabadiidkaa iyo argagixisada ishuwan ee Laascaanood ee barakiciyey ay isku dayayaan inay Ceerigaabana barakiciyaan, laakiin mar walba gacan bira lagu qabtay, maadaama ay bulshada gobolka degani ay iyadu qayb ka tahay inay iska difaacdo dadka rabshada la soo doonanaya, halka Laascaanood iyagu ay ahaayeen dadkii magaalada deganaa kuwa la adeegsaday ee maantana si allaale si ay cadowgaa isaga dulkiciyaan garan la. Waxaanu mar walba uga digaynaa bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba, cid kasta oo la soo doonata xasilooni darro iyo dhibaato, hadday doonaysa inay Boorama la tagto, hadday doonaysa inay Ceerigaabo la tagto, inay kuwaana qaataan waxa maanta Laascaanood ka taagan. Dadkii la duldegay ee argagixisada iyo kooxaha nabadiidka iyo jabhadaha la duldejiyey, maanta noloshoodii iyo nabadgelyadoodii iyo ganacsigoodii iyo horumarkoodiiba waa dhulka. Yacni baktigaa u xaaraan u xalaala baa la odhan jiray. Sidaa darteed in gobol waliba sidaa Ceerigaabo maanta uu hangool faraarale iskaga qabto cid kasta oo rabsho iyo dhibaato la soo doonata ayaanu ku wacyigelinaynaa. Reer Ceerigaabana waxaanu leenahay sidaa wanaagsanaa samayseen ee aad ku garateen inaan laydiin soo xawilin dhibaatadii Laascaanood lagu burburiyey aad ku garateen, iyadana waa caqli iyo maskax iyo aqoon aad dheer tihiin dadkii magaalada Laascaanood gudaheeda deganaa ee la isticmaalay. Aad iyo aad baan idinkana idinku sii dhiirigelinaya inaad halkaa ka wadaan. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland marba meel ka ducaducaynayana waxaan leenahay intii naxariis iyo maxaa la yidhaahdaa dulqaadasho iyo u dabacsanaan loo samaynayay cadowga waa laga soo gudbay. Sidaa uu ninkan muwaadinka ay sheegayna, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo waajibkooda gudanaya ayay si taatika iyo farsamo ah ugu socdaan goobihii ay ku talagaleen. Waana ta uu ninkan muwaadinka ay sheegayo in la doonayo culayska halkaa saaran in badh Ceerigaabo loo soo raro oo xasilooni darro laga abuuro si ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xaggan Ceerigaabo ugu mashquulaan. Laakiin waxa uu sheegay isagoo muwaadin reer Somaliland oo weliba Baran ka soo jeeda, waxa uu sheegay inuu isagu yahay kaka difaacaya cadow kasta oo isku daya inay Ceerigaabo soo shaqo shaqeeyaan. Daawadayaal, halka ay kala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.